Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana 7da bisha shanaad 2025-ka. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah: waxaa mar kale burburay, albaabadana la isugu dhuftay golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waana lagu kala dareeray. Xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado shirweynihii wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya kana socday magaalada Muqdisho ayaa isu bedelay shirweynaha urur siyaasadeedka barakicinta bulshada Soomaaliyeed. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Idinku waxaad sugaseen shir lagaga hadlayo midnimada Soomaaliyeed iyo weliba sidii guule loo gaari lahaa, laakiinse xogo kale ayaa soo baxay. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland oo wadadii guusha cagta saartay. Bal iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhe, dhana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo, baarlamaanku ha ii dambeeye, shirkii wadatashiga qaran ee ka socday caasimadda Soomaaliya waa magaalada Muqdisho, kaasoo weliba u dhexeeya dowlad goboleedada dalka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa weji cusub ayuu yeeshay. Shirkan oo furmay maalinimadii shalayta ahayd ayaa haddana maalinkii labaad ayuu galay, laakiinse hadal hayntiisii iyo shirkiiba waxaa isu bedeshay shirweynaha urur siyaasadeedka barakicinta Soomaaliyeed. Waa shirkii ay lahaayeen UPD oo la doonayay in magaca laga bedelo, welibana urur siyaasadeed in maanta lagu dhawaaqo. Haddaba isaga laftigiisii ayaa lagu kala dareeray kadib markii Lafta Garan uu diiday, ganafkana uu ku dhuftay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xogtii u dambeysay aan idinku taabto. Waxaa dib u dhac ku yimi, welibana lagu dhawaaqay ku dhawaaqista urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP oo ay ku midaysan yihiin xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Waxaa doodii ka taagan tahay awood qaybsiga urur siyaasadeedka, iyada oo Koonfur Galbeed ay doonayso in ay noqoto hogaanka, sida ay tilmaamayaan ilo ka agdhow shirka madasha qaranka oo ay ka socoto dooda dhismaha ururka GSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu noqdo musharaxa GSP, halka ra-iisul wasaarahana loo filayo guddoomiyaha, iyada oo xoghayaha iyo ku-xigeenada ururka loo hadalhayo siyaasiyiin kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed, Somaliland iyo weliba Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhismahan ururka GSP uga gol leh socodsiinta doorashada qof iyo cod. Runtii waxaad ogeydeen shir ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka aan runta iyo xaqiiqada aan idinla wadaagayo, aniga ayaa daalac ii raacsaan. Waxaynu suganay maalmahan shirweyne u dhexeeya wadatashiga qaranka oo dowlad goboleedyada oo dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirku shalay ayuu furmay. Wixii halkaas lagaga hadlay waan idinla wadaagay, mar raba inaynu dib u laabano. Haddaba maanta meeshii la sugayay inuu shirku ka sii socdo, waxaaba laga doodayaaba urur siyaasadeed in la sameeyo. Dantii qaran iyo muhiimadii la doonaya shirkan in lagaga hadlaba show waxaaba meesha la doonayay urur siyaasadeed ayaa lagu dhisayey ee ma ahayn shir weyne lagaga hadlayo la dagaalanka argixisada, horumarinta doorashada iyo sidii wax loo maareen lahaa. Haddaba Soomaali Maxameday, warkuwa idin cad yahay in meesha danagooniya lagu wato, in wax laysu hoosgelinayo. Bal shir dhan madasha wadatashi qaran ayaa la yidhi, maxaa keenay urur siyaasadeed in loo dhex raacayo, isla meeshaana laysku shukaansado, welibana la doonayo in urur siyaasadeed lagaga dhawaaqo? Ballanku waxa uu ahaa galabta inuu furmo shirkaas, welibana.
Lagu doorto guddoomiyayaal, ku-xigeenno iyo weliba xog haya. Hase ahaatee Lafta Gareen daraaddii ayuu u baaqday, ganafka ayuu ku dhuftay, welibana wuu diiday. Waxa uuna sheegay haddii aan boos ama mansab kore aan laga siinayn inuusan marnaba ku biiri doonin xisbigaas. Haddaba idinku waxaad sugaysaan shirkii wadatashiga qaran, iska suga, iska fadhiya, waxa ka soo bixi doonana iska suga. Laakiinse runta iyo xaqiiqadu waxay tahay in meesha shimbiro yahow heesa keliya in lagu hayo. Aynu ka gudubna haddaba, wakhtiga ku lumin meyno, aynu usoo laabanno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale maanta lagu kala dareeray. Bal muuqaalkan aynu wada daawanno, kadibna xogta ayaynu usii gudageli doonaa.
Sida heer hoosadka lagu qabo, 3 saac inay yimaadaan xildhibaanada, 4 saacna shirka u furmo. Runtii xildhibaanada aad ay ugu hadlaan xeer hoosaadka hala ilaaliyo, dastuur hala ilaaliyo. Waa run, kalimo xaqi waay taas in la yidhaahdo, haddana anigaan ilaalinaynin.
Kani waa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uu ka cabanayaa oo uu ka qaylinayaa maanta wixii meeshaa ka dhacay. Xildhibaanadii kala baroo bar way jareen, intii timina fawdo iyo qaylo iyo gacan iyo kala qabta iyo hayaay ayaa ka dhacday. Ogsoonow, meeshaasina waa baarlamaankii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa meeshii nidaamka sharci dejinta iyo wax walba laga hagayay, dadka iyo dastuurka lagu dhaqayana waa meeshii u ahayd hoggaanka iyo weliba qiblada. Maanta saasay u dambeysay. Golihii dhammaa waxa uu isu bedelay suuq ama maqaaxi laysku feedho, laysku caayo, laysku gacan saaro, xilligii la doonana la imaanayo, xilligii kalena la isaga tegayo. Haddaba qorshuhu waxa uu ahaa, maadaama ay tahay 7da bisha shanaad 2025-ka, ballankuna waxa uu ahaa in odaygan Master Ansax karkaarka la weedaariyo, welibana aakhiro loo diro. Laakiinse xildhibaanadii qaybo ka mid ah ayaan soo xaadirin, sida la sheegayna kalfadhiga dambe ayaa loo ballansan yahay. Isku soo wada duuduub, halka aynu wax ka suganno ama aynu ka eeganno waa halkaas. Mid kalena aan idinku daro, caalamka wayna la socdaan, dhammaan beesha caalamka iyo cid walba, daneeyaasha Soomaaliya oo dhan dushaas bay inaga eegayaan. Baarlamaankeenni dhammaa, xildhibaanadii, guddoomiyeyaashiina saasay maalin walba sidii maqaaxi ayaa bikeeriye iyo laadad iyo kuraas la isla dhacaya.